President of Somalia to join me here.
My chair. Thank you.
Congratulations, my brother.
So take a seat.
Thank you very much, Your Excellencies. With that, now I invite Her Excellency.
Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor and pleasure to be addressing you today in this important 23rd Ordinary Summit of the East Africa Community Head of States.
Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ka hadlayo shir madaxeedkan 23aad ee muhiimka ah ee madaxda dalalka Dalladda Bulshada Bariga Africa. Ugu horeyn, aan ku bilaabo hadalkayga mahadcelin aan u jeedayo dowladda Jamhuuriyadda Tanzania soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay noo fidisay aniga iyo wafdigayga maanta, iyadoo aan gelayno bog cusub oo taariikhda Soomaaliya ah. Sharaf weyn ayay tahay inaan hortiina ka hadlayo annagoo si rasmi ah u noqonay xubin ka tirsan Dalladda Bulshada Bariga Africa. Munaasabaddan keliya ma ahan gunaanadka gaarista himilo aan muddo dheer kusoo taamaynay, balse waxay yididiilo u tahay mustaqbal uu ka buuxo fursado iyo horumar. Waxaan jeclaan lahaa in si weyn aan uga mahadceliyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Dalladda Bulshada Bariga Africa iyo xoghaynta dalladda, taageerada weyn iyo kalsoonida ay inoo muujiyeen Soomaaliya. Garab istaagga iyo dhiirigelinta ay u muujiyeen waxay muhiim u ahayd inay nagu hagaan halka aan maanta soo gaarnay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye, ergeygayga gaarka ah ee Dalladda Bulshada Bariga Africa, iyo xirfadlayaasha dowladda Soomaaliyeed ee arrintan ka shaqaysay. Hayaanka aan kusoo gaarnay maalintan waa mid ku suntan adkaysi, ka go'naansho iyo aaminaad oo aan ku kalsoonayn awoodda midnimada iyo iskaashiga gobolka. Hadda oo ay Soomaaliya ku biirtay Dalladda Bulshada Bariga Africa, keliya ma gelayno urur goboleed, waxaan ku biirnay qoys qaramo ah, hal dad iyo hal mustaqbal oo ku midaysan himilooyin iyo higsi la wadaago. Waxaan halkan u joognaa inaan xoojino xiriirka saaxiibtinimo, inaan ka qayb qaadanno barwaaqada wadajirka ah iyo inaan ka mid noqonno dhisidda mustaqbal u faa'iideynaya dhammaan dadyowgeena. Waxaan u sheegayaa saaxiibadeen iyo bahwadaagta xubnaha ka ah Dalladda Bulshada Bariga Africa in xubinnimada Soomaaliya ee ururkan uu ka dhigan yahay ka go'naanshaheenna sidii aan u gaari lahayn koboc iyo horumar aan wadaagno. Waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqonno iskaashi mir dhal ah, inaan wax ka baranno waayo aragnimadiina, islamarkaana aanu ku biirino hindisayaasha gobolka ee dardargelinaya horumar wadajir ah. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee Dalladda Bulshada Bariga Africa waa mid caawinaysa ururka iyo dalkeennaba, iyadoo aanu la imaanayno faa'iidooyin dhowr ah ee dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Waxaanu fagaaraha la imaanaynaa dhaxal dhaqameed qani ah, dal ku yaal goob istaraatiiji ah, islamarkaana leh dhul xeebeed ka badan 3000 oo kilomitir iyo xeebta ugu dheer qaaradda Africa, kheyraad dahan oo aan la sahmin, iyo bulsho dhalinyaro u badan, firfircoon, islamarkaasna leh hal abuur ganacsi una diyaara inay la macaamisho gobolka iyo.
Iyo dunidaba. Waxaan haatan diiradda saaraynaa sidii aan Soomaaliya ugu hirgelin lahayn siyaasadaha iyo halbeegyada Dalladda Bulshada Africa. Waxaa naga go-an dib u habeynta hay-adaheenna dawliga ah, horumarinta kaabayaasheenna iyo abuurista jawi ku habboon ganacsi iyo maalgashi. Waxaan garowsannahay caqabadahana hor yaalla, balse waxaan ku kalsoonnahay awooddeenna aan uga guulaysan karno caqabadahaas, annagoo u maraynaa iskaashi iyo khibrad wadaag. Mustaqbalka waxaa noo sawiran gobolka Geeska Africa oo kala duwanaanshaheena uu yahay xooggeenna dhaqaalaheenna, mid isku xidhan oo adag, halka dadkeennu ay u kala gooshi karaan si xor ah, ayna midayso dareen lahaansho iyo ujeedo. Waxaan aragnaa mustaqbal Dalladda Bulshada Africa ay ku noqon karto fagaarayaasha caalamiga ah tusaale hogaamineed marka laga hadlayo midaynta gobol, nabadda iyo gaarista barwaaqo. Gunaanadka hadalkayga waxaan ku celinayaa sida ay Soomaaliya uga go-an tahay ku biiridda iyo doorkeeda ee Dalladda Bulshada Bariga Africa. Sanadkii lasoo dhaafay, wax ka yar 2 bilood markii aan xafiiska imid, waxaan ka qayb galay shir madaxeedkii 22aad ee dalladan, kaasoo ka dhacay isla magaaladan Caruush.